Wasaaradda dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dastuurka ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah shirkaasi loo soo gabagabeeyey. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa warbixinta warkaana inoo faahfaahinaya.
Kulanka madasha wadatashiga ee u dhexeeyey wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedyada dalka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo socday muddo 2 cisho ah ayaa gunaanadkiisii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa. Kulamadaasi ayaa lagu soo daray maamulka gobolka Banaadir, halka horey ay ugu qaybgeli jireen kulamada loogu arrinsanayo dastuurka maamulada Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug State. Ugu dambeyntii kulankaasi ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana saxaafadda u akhriyey Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon.
Warmurtiyeed 21-ka ilaa 22-ka Sebteembar 2017-ka. Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay qabatay kulankii labaad ee madasha wasaaradaha arrimaha dastuurka oo ay kasoo qayb galeen wasiirada dastuurka ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho 21-kii ilaa 22-kii Sebteembar 2017. Kulanka waxaa si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Ujeedooyinka kulanka labaad ee madasha: isbarasho, soo dhoweynta iyo xog isdhaafsiga wasiirada cusub ee wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labo, sidii wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada looga taageeri lahaa howlaha culus ee loo igmaday lana xiriira dastuurka, gaar ahaan arrimaha waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha. In si wadajir ah loogu diyaargaroobo shirweynaha qaran ee daafurka ololaha dib u eegista dastuurka, kaasoo dhici doona 8-da ilaa 10-ka Oktoobar 2017-ka. Madasha waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Kow, madashu waxay soo dhoweysay una hambaliyeysay wasiirada cusub ee arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Labo, madashu waxay ammaan u soo jeedisay daahfurnaanta ay wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku hogaamineyso hanaanka dib u eegista dastuurka. Saddex, madashu waxay aada u bogaadisay dhismaha madashan iyo kulamada wadatashiga joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay la yeelanayso wasiirada ay la yeelanayso wasaaradaha arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Afar, madashu waxay taageertay natiijadii kasoo baxday kulankii lagu diyaariyey qabyo qoraalka istiraatiijiyadda waxbarashada madaniga, wacyigelinta dadweynaha, waxbarashada madaniga, wacyigelinta bulshada iyo la tashiyada dadweynaha ee lagu qabtay magaalada Muqdisho 7-dii ilaa iyo 10-kii Agosto 2017-ka, kaasoo ay kasoo qaybgaleen wasaaradaha arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, xubno ka tirsan bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan iyo xeeldheerayaal dhanka arrimaha waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta bulshada. Shan, madashu waxaa ka go-an daadejinta wacyigelinta bulshada iyo waxbarashada madaniga ilaa heer gobol, degmo iyo tuulo, ilaa heer gobol, degmo iyo tuulo, iyadoo kaalin lixaad leh ay ka ciyaarayaan wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyagoo kaashanaya bulshada qeybeeda kala duwan. Lix, madashu waxay hoosta ka xariiqday in la isku tashado islamarkaana loo howlgalo sidii loo heli lahaa dhaqaale lagu dardargelinayo waxbarashada madaniga, wacyigelinta bulshada iyo la tashiyada dadweynaha si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka. Madashu waxay isla garatay in kulanka saddexaad ee madasha lagu qabto dowlad goboleedka Puntland. Madashu waxay soo dhaweysay shirweynaha qaran ee daafurka ololaha dib u eegista dastuurka oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho 8-da ilaa iyo 10-ka Oktoobar 2017-ka.
Gebagabadii madasha wadatashiga ee u dhexeeyey wasaaradaha dastuurka iyo maamul goboleedyada dalka ee heer federaal ayaa waxaa soo gebagabeeyey wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Abukaati Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey in 8-da Oktoobar ilaa iyo 10-ka Oktoobar ee bish soo socoto in la qaban doono shirweyne ay isugu yimaadaan mar kale maamul goboleedyada iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya.
Wixii qabyanaga ah inaan isla fiirino, inaan ka wada hadalno shirka qaran oo dastuurka oo la qaban doono bisha 8-deeda ilaa 10-keeda, uuna furi doono.
Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre, uuna xiri doono bisha 10-keeda Oktoobar Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan wasiirada haddana la fadhiyo maamul goboleedyada oo iyagana door ku yeelan doono. Iyaga keliya ma aha, hay-adaha dastuuriga dhan door bay ku yeelan doonaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.